Caalam buu dhex dabaalinayaa. Wuxuu laakiin aada u radinayaa ashaacirada, gaar ahaan wuxuu is radinayaa laba wadaadoo waaweyn oo ashaaciradu ay leeyihiin, Sheekh Razi, Imaam Razi, iyo Sheekh Ghazali. Marka ayuu aad ugu dheeraanaya, ugu fogaanaya. Wuxuuna radinayaa qaanuun la idhaahdo qaanuunka ta'wiilka, diinta ta'wiilka. Wuxuuna u bixiyey amba u yaqaanaan alqaanuun alkulli. Imaam Razi kitaabkiisa Asaasu Taqdiis, kitaab weyn oo muhiim ah, maantaas la arki doonaa insha Allah. Makhtuudka ugu fiican waa kan lagu qoray daru annaqli walcaqli, inay iska hor yimaadaan, tacaarud annaqli walcaqli in laga hortago, amba muwaafaqatu alcaqli sariix maca annaqli saxiix, inay iswaafaqaan. Saas baa loo turjumay amba loo qoray. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo toddobo arrimood baan kitaabka la noolaan doonaa insha Allah. Marka hore waxaad ila eegeysiin horta Ibnu Taymiya waayo, bii'ada uu ku korayna maxay ahayd, afkaarta uu daafacayay maxay ahayd, mashaakilka uu ka hortegayeyna maxay ahayd, muxuuna soo qadimay. Su-aasha ugu horeysa waa intaas, yani inaan isla garano. Suuriya ku taalaan malaya, 10-kii bisha Rabiic Awal 661-dii hijriyadda, waa 22-kii bisha Janawari 1263-dii yuu dhashay. Ibnu Taymiya waxaa loo bixiyey Ibnu Taymiya, waxa magaciisa waa Axmed bin Cabdilxaliim, laakiin Ibnu Taymiya waxa weeyaan waa abtirsin uu ku abtirsanayo hooyo dhashay awowgii oo la oran jiray, amba awowgii dhalay oo Taymiya la oran jiray. Waa gabadhaas buu abtirsiinta waxay ahayd sheekhadu. 9 sano qur-aanku xafiday, kadibna isagoo oonan gaadhin 15 sano iyo culuumta la barto oo dhan xafiday. Waxay yidhaahdeen Musnad Imaam Axmed buu xafiday, 30,000 oo xadiis biasaaniidiha. Waxay dhahdaan markii Tataarku ay soo weerareen bariga dhexe, ay qabsadeen magaaladiisa, xaasku way guureen, Dimashaq bay u guureen. Halkaasuu markii dambe degay. Wuxuu ku abtirsaday madrasad Daarulxadiis la oranayay iyo mid kaloo ay lahaayeen Xanaabiladu. Markaasi arday buu ka noqday, culimmada ugu waaweyn ardayda ugu fiican uu ku biiray. Aabihii baa macalinka ahaa raximahullah, nin maskax badan buu ahaa. Markuu aabihii dhintay meeshiibuu macallin ka noqday. 19 buu cumrigiisu ahaa. Wuxuu akhrin jiray, ku bilaabay tafsiirka maalinta Jumcaha. Waxaa yaab leh waxa weeyaan 5 sano u akhrinayay Suuratu Nuux maalin waloo Jumcaha, ma dhamayn Suuratu Nuux keligeed. Masjidka Amawiga ayuu ka akhrin jiray. Okay, haddii aan xayaadkiisa cilmiga alab waljamci walfahm, marxaladii koowaad ba ahayd. Waa markuu caqli yeeshay ilaa uu 19 sano ka gaadhay weya marxaladaasi. Culimmadu waxay dhahdaan wuxuu bartay marxaladda qur-aanka iyo culuumtiisa, sunnaha iyo culuumteeda, fiqiga gaaran xambaliga iyo usuushiisa, luqadda carabiga, cilmi kalaamka, waxaasoo dhan bu bartay. Waxay dhahdaan culummadu waxaa u gargaaray afar shay uu lahaa. Waxa ugu badnaa dakaaga, maskaxdiisu aad bay u furnayd, maskax aad u furan buu lahaa, maskax weyn buu lahaa, maskax aad u furan maaha, maskax khayr caadi u lahaa. Waxay dhahdaan culummadu wuxuu ku jiri karaa dadka adduunka soo maray kuwa ugu maskax badan, ugu dekisan. Walidaalika saakan inaan la fadhiyo, sheekha wuxuu yidhi waxyaalada ugu wacnaa inuu cadho bato, in cadho badan oo dagaalamo ahaa. Maalin waxaa soo ziyaartay Abu Xayaan Atawxiidi. Abu Xayaan baa soo ziyaartay oo la fadhiistay. Abu Xayaan aad u jecel oo ka fajacsan baa soo ziyaartay. Abu Xayaan wuxuu akhriyey gabay uu ku ammaanayo Sibawey. Markuu gabaygii akhriyey buu yihi Sibawey wuxuu ku khaldamay naxwaha dhowr meelood. Ibnu Taymiya yidhi kow, laba, saddex. Sibaweyna dee naxwaha daraga looga hadhay weyaan. Kitaabkiisa waxaa loo bixiyay Alkitaab. Wuxuu Wuxuu yidhi odaygii Abu Xayaan, "Man anta xataa tusaxix?" Ayaa tahay buu ka yidhi si aad ugu saxdid Siibooyi. Uu yaabay. Ibnu Taymiya iska dhegeysan lahaaye, man antadii uu ka cadhooday, laanno attack personal attack buu arkay. Wuxuu ku yidhi wuxuu khaldamay 80 khalad buu ka galay naxwaha, laa yafhamuhu huwa walaa anta, isaguna ma fahmi karo adiguna. Saaxiibo ma yeeshaa dadkaasi dadka aadka u dakaa badan. Taa dakaa badan buu lahaa, daakiruu lahaa, xifdigan uu ku fiicnaa, qawi ah, aad u xoog badan. Waxay dhahdaan aayatan fi lxifdi wa aayatan fi cadami nisyaan, labadaas ku wada. Xifdigana aayad buu ku ahaa, inuu wax ilaawi waayana aayad buu ku ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu 30 sano wuxuu ka hor maqlay sidii u sheego. Arrinta saddexaadu marxaladan oo u gargaaray waxaa ka mid ahaa in uu lahaa akhris aan caadi ahayn. Waxay dhahdaa culummadu, muxuu u guursan waayey buu yihi Dahabi baare. Wuxuu yihi ashqala nafsahu wa ashqala kayrahu, naftiisana uu mashquuliyeyba akhris iyo barasho, dadkiina uu mashquuliyey, ilaa maantuna mashquuliyey sooma, ilaa maanta adduunka uu mashquuliyey. Haddaad aragtid xarakaadka islaamka o dhan isagay haystaan. Jihaadiyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ya salafiyiinta caadiga waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, madkhaliyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ikhwaan Muslimiin waxay leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, xanaabiladii Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, kuwa ka soo horjeeda wuxuu yidhi Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Ya agan buug baan ku hayaa uu qoray dhahdo maaragtay Karl Popper, kitaab buu ka qoray weyn, muhandis maaragtay nin mustashriqa. Marka taasina uu lahaa akhrista aadka u fara badan. Xaafid Almizi wuxuu yidhi ma arag buu yidhi, maa ra'aytu mithlahu, isagoo kale maan arag buu yidhi, wax akhrinaya cilmiga. Laakiin waxaa ka yaabay anu walaa ra'aa huwa mithlu nafsihi, anu ma arag buu yidhi isagoo kale weligii, isaguna isagoo kale isma arag buu yidhi. Waxaa intaa uu ka sii dartay wuxuu yidhi mana arag buu yidhi qof ka yaqaana kitaabka Ilahi iyo sunnaha nabiga, mana arag buu yidhi. Waa nin xaafid oo caalim ah. Marka marxaladda koobaad saddexdaa shay baan iska soo baxaynaa ayaa marxalad maxaan u bixinay waxbarashadiisii. Marxaladda labaad marxalatu alcataa, markuu wax bixinay isagu waxbuu bartay, muxuu sameeyey? Uu bixiyey dee, uu gudbiyey. Marxaladaasi waxay bilaabantay 19 jirkiisii ilaa iyo 50-meeyinkiisii bay socotay. Intuu wuxuu dadka baryay tafsiirka. Tafsiirka waxaa la dhahdaa ma aha inuu tafsiirka akhrinayay, aayadaha markuu isla taago kama tagaya aayadda qur-aanka ilaa uu is dhahdo wax kugu hadhay ma jiro. Waa inuu dareemo inuu daalay, aayadda kama tagayo. Suurat Likhlaas, qul wallahu axad, way luntaa dhahdaye, wuxuu ka qoray 30 mujalad baa lama hayo, laakiin waa Suurat Likhlaas. Okay, istinbaadaad buu ku lahaa qur-aanka alla weli hore loo arag. Xagga xadiiska wuxuu ahaa xaafid qur-aanka o dhan, xadiiska o dhan xafiisan maca rijaaliha. Waxaa la dhahdaa caalim buu ahaa fi diraayati wariwaaya, inuu xadiiska wariyo iyo inuu fahmoba. Dahabi waa yidhi raximahullah ardaygiisaha, wuxuu yidhi khibrad buu u lahaa ragga, wuxuu yidhi dabaqaadkoogana khibrad buu lahaa, cilmi jarx wa tacdiilkana khibrad buu lahaa buu. Wuxuu yidhi casrigiisii qof gaadhay rutbada uu gaadhay ma jirto, yidhi qof lagu muqaaranayn kara xataa laba bardhigi kara ma jirto buu. Xagga fiqiga wuxuu lahaa baa yidhi waasicu lmacrifa buu ahaa, nin macrifa fiqiga oo dhan. Wuxuu yidhi axad alculamaa ya'khudu mataa yashaa ilaa uu ka toobad keenay markii dambe. Imaam maxaa dhahdaa Ibn Rushdi siduu u waday buu iska dhex fadhiyay isagu, laakiin isagoo u akhriyey u bartay ilaa Dahabi wuxuu yidhi raximahullah waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inuu cilmiga caqliyaadka baran, maxaa yeelay buu yidhi waxa uu ka sheekayna marka qaarkood maba fahmaba anu marka qaarkood. Walidaalika Albani baa laga wariyey raximahullah, isaga Albanigii Maxamediska, inuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inuuna cilmiga caqliyaadka barin. Limaada? Markuu ka sheekeynay maba fahmaano buuri, daa fahmayn kama dhigna inuu cilmiga uu jirin. Walidaalika waxaa la dhahdaa Imaam Dahabina daciif buu ahaa xagga caqliyaadka, culumta mantiqiga. Sheekh Albanina daciif buu ahaa cilmiga caqliyaadka, kama dhigna inuu daciif ku ahaa meelaha kale, laakiin cilmigan daciifin baa labada ku ahaa. Marxaladda saddexaad waxaa la dhahdaa marxalatu tandiir. Marxaladda saddexaad marxaladii uu doodayey, uu wax bandhigayey, uu rag iska ridayey, uu afkaar soo darxinayey. Waa marxaladdu qoray kitaabka Minhaaju Sunna, kitaabkiisa amba uu qoray kitaabka beri uu qoray caqliga iyo in iska hor imanayna iyo naqligu.
Marxaladaas marxalad saddexaad weyaan, oo marxaladda afkaartiisa uu soo bandhigay weyaan, uu sharxay, raximahu llahu raxmatan waasica. Marka imaamkani wuxuu kaloo ka shaqeeyey jihaadka, difaaca islaamka. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey islaaxa mujtamaca, aad buu ka shaqeeyey tajdiidku ka shaqeeyey, wax badan oo cusub buu keenay dhinaca fiqiga, dhinaca caqiidada, dhinaca falsafadda, dhinaca islaaxa siyaasiga ah. Islaax siyaasi oo badan buu keenay. Aniga saddex meelood baan islaaxa siyaasiga aad ugu akhriyey. Waxaan ka akhriyay tasciirka, inay dowladdu ay samayso sicir waxa la iibinayo, uu diiday. Wuxuu ku jiray culummada, waxaan oran karnaa, anu waxaan dhahdaa wuxuu ahaa xagga dhaqaalaha liberal. Wuxuu yihi in la tasciiriyo lama ogolo, in Allaha huwa almusacir, Ilahay baa wax tasciiriya. Dacu nnaasa, rasuulku muxuu yihi, dadka ka taga, Ilaahay baa isku arsaaqaya, suuqa daaya xor. Aad buu uga horjeeday. Wuxuu kaloo ka horjeeday in la tadakhulo dowladda sare nolosha dadka ee caadiga ah, inay faraha la gasho. Iyo maaturiidiyaduna muslimiinta iyagaa badan, taasina u keentay. Waxaa u keentay dabeecaddiisa adag saan sheegaynay. Waxaa u keentay inuuna lahayn mujaamalo, ma ahayn qof dadka si fiican ula dhaqmo, ma aqoon protocolka. Noloshiisa protocol kuma jirin. Noloshiisa waxay ahayd waad khaldan tahay, tuugaa tahay, khaa'inaa tahay, baasha iska cad. Marka ma aqoon leexleexadka, ma aqoon. Aniga nii sheegay arrintayda Abu Xayaan, xasadkaa jiray, xasad badan baa la xasdi jiray, aad baa loo xasiday, laanno aqoontiisu غeyr caadi bay noqotay. Marka xaasidni baa jirta, dulmi baa jiray, waa la dulmi jiray. Waxa uu ka hadlayo jaahil laga yaa jirtay, arrimahan uu kaba sheekeynaya dadku may fahmin baba. Marka taasina waa ka mid ahayd. Walidaalika Xaafid Dahabi ardaygiisa wuxuu yidhi, anigu ma aaminsani buu yidhi inuu macsuum ahay oo khalad geli jirin, laakiin wax badan oo ku khilaafsanaya buu yidhi, usuul iyo farciba wax badan baa ku khilaafsanaya buu sheekhayga. Wuxuu yidhi laakiin cilmigiisa ballaadhan iyo geesinimadiisa iyo maskaxdiisa furan iyo Ilaahay siduu diintiisa u gargaaray iyo siduu diinta uu jeclaa, waxaa oo dhan waxaa ka dilay buu yidhi dadku inay cadow u yeeshaan. Muu lahayn buu yidhi protocol. Hadduu intaa yeelan lahaa buu yidhi ijmaac baa wuxuu noqon lahaa afartii imaam, sida loo jecel yahay baa loo jeclaan lahaa. Marka intaasi waxaan kaga tagaynaa man huwa Ibnu Taymiya soo koobnay. Okay, waxaan imanaynaa muxuu ugu bixiyey kitaabka Dar-u, muxuu u oran waayey kelimad kale uu dar u qaatay. Dar-u inta badan waa maxay? Waa dafcu, waa riix. Yadra'uuna alxasanata bisayi'ati, dar waa riix. Tacaarud alcaqli wannaqli, inay iska hor yimaadiin caqligu, waa sheegi doonaa caqli maxaa dhacdaa, iyo naqliga wixii lasoo raray ee diinta ka yimid. Muxuu kelmad dar u qaatay baan sheegaynaa. Dar wuxuu qaatay, waxaa la dhahdaa culimmadu saddex bay noqdeen markii ay falsafadu imatay ee Greek loo turjumay. Dadku waxay u kala baxeen saddex iskuul. Qola waxaa la dhahdaa tactiilu lcaqli, caqligay catileen, uma baahnin baa caqli laga shaqeeyo, waxaan u baahannahay nas baan haysanaa, maxaan ku falla caqliga, wax iyagaa inagu filan, kitaab iyo sunnan haysanaa, khalaas. Qolada labaad waxay noqotay qolo tiri caqligu haddii iyo waa loo baahanya, waa muhiim, naskuna waa muhiim, laakiin qadasu lcaql, caqligii bay kor u qaad, taruddu ilayha aljuziyaat, oo lagu soo celinayo waxyaalada yareed baadhaysid. Intanan qof baa baaraya Soomaaliya maxaa qaadka imika aada loogu cunaa, qadiyadaasi waa maxay? Waa juzi, laakiin kulli waa inaan hoos geyno. Marka waxaan baadhanaa qaadkan dadku yaa cuna, dhalinyaradaa cunta, yaa cuna, madaxdaa cunta, yaa cuna, dumarkaa imika cuna, iyo jaadka maaragtay ka shaqaysta. Waxaa markaad baadhid baadhid baadhid, waa inaad jirtid waxaad ka dhaqaaqaysid oo usuula oo kulli ah ood haysatid. Marka adu horta ma dhaqaalisti baa tahay markaad baadhaysid, ma waxaad tahay ijtimaaci, ma waxaad ka baadhaysaa dhanka diinta, marka caafimaad? Marka waa inaad kulli haysatid, aad ku soo celinaysid juziyaadka. Wuxuu yidhi okay, waa inay jirto usuul. Laba, waa inaa jusiyaadka lagu soo celiyo usuusha. Saddex, muxuu yidhi, qofku markuu hadlayana waa inuu ku hadlo cilmi iyo cadl, wax uu aqoon u leeyahana waa inuu ka hadlo, inuuna cadaaladana ilaaliyo.
Walidaalika haddii lagu idhaahdo Ibnu Taymiya raximahullah, ka waran Sheekh Baqalani, sheekh weyn oo ashaacira, ma oranayo uu xumaa sida culamada iminka dadka qaarka culamada ma oranayo. Waxay ku leeyihin hebel ha faasid, bidci, addaal, ma oranayo. Wuxuu ku leeyahay nufasil alamra, amarka waan dhex galaynaa, waxaan eegaynaa baaqalaanigaad i weydiisay waa kii buu ku oranayaa. Ma baaqalaaniga ka fiqiga ka hadlaha, ma baaqalaaniga shaaficiga ee cilmiga shaaficiyada sharxaha, ma baqalaaniga caqiidada sharxaha, ma ka cilmantiqa ka keed i weydiisay? Marka mid kastaba marka goonidiisoo kale. Marka waa cadli buu ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay meesha libaax buu ku yahay, halkaa libaax buu ku yahay, halkaa libaax buu ku yahay, waa imaam. Juwayni markuu ka hadlay wuxuu ku leeyahay huwa imaamun fi cilmi alkalaam daciifun fi alxadiis. Waa imaam halka cilmi kalaamka, laakiin xadiiska waa daciif fi cilmi alxadiis. Wuxuu koranayaa marka uu wuxuu ku yidhi in la garto usuul ashyaa, shay walba meeshuu ka soo bilaabmay iyo mabaadideeda in la garto waa kow, diinta iyo usuusheeda in la garto, iyo wixii ka dhashay arrimaha usuusha ka dhalatay in la garto, iyaduna waa acdamu cilmi nafcan, waa culumta ugu waaweyn. Horta waa inaad garatid shay walba asalkiisa u ka yimid, diinta usuusheediina waa inaad garatid asalkeegii iyo usuushii kale dhalatay. Matala imika fiqiga oo kale asalkiisu waa kitaab iyo sunna, soo maha? Laakiin isaga usuul baa ka dhalatay, usuul fiqi iyo qawaacid fiqiya, waa inaad garatid. Okay, falsafadda usuusheeda waa maxay? Waa caqliga. Laakiin maxaa ka dhashay? Cilmi kalaam baa ka dhashay, logic baa ka dhashay, mantiq baa ka dhashay. Waa inaad garatid weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa culumta idil mar-u hadduu qofku waxaa aan sheegay uu baari waayo, uu naf uu ixaado ku samayn waayo, wuxuu yidhi qalbigiisa waxaa ku jira buu yidhi xasaka. Xasaka waxaa la dhahdaa qodxo, aqoontiisa qodxaa ku jirta. Raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Okay, kitaabkan aan maanta u fadhino ee la dhahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, waxaan eegaynaa maxaa keenay inuu qoro. Waktiga Ibnu Taymiya uu noolaa raximahullah waxaa jiray shan arrimood oo waaweyn. Kow, dowladdii islaamka burbur ba ku socday. Labo, khilaafka caqadiga ah wuxuu socday meesha ugu sarreysa, shiico iyo sunno, haddana sunnihii oo madaaris ah. Dhinacan kale isagu degan yahay buuraha korkooga waxaa fadhiya Duruus, waxaa fadhiya Calawiya waxa la dhahdo. Kooxahaasi marka ay yimaadiin masiixiyiintu way la shaqeeyaan, marka masiixiyiinta laga adkaadana muslimiinta ka mid noqdaan. Balaaya muslimiinta haysata ya waxaasoo dhan buu la nool yahay raximah llahu raxmatan waasica. Marka taasna ta saddexaad waxaa jirtay waqtigaa uu noolaa fasaad siyaasi ah, dhanka siyaasaddana fasaad baa ka jiray, caqiidadii iyo mashaakil siyaasaddina fasaad badan baa ka jiray, madax tuugiina, gaalada la wada shaqaysto, khiyaanana, hoosta waraaqda uga qorta gaalada, waraaqda ka soo qaadata, u tagta Tataarka, la soo shirta Tataarka, waxaasoo dhan baa jiray. Waxaa nagu arkay Way u egtahay, waan soo wadaa iyada, sax weeyaan.
Maanta u egtahay.
Arrinta afraad ee marxaladdaa la socotay waxa weeyaan dadka bini aadanka ah oo muslimiinta ah waxaa ku dhacday haziimo, way jabeen. Tataarkana way ka cabsanayeen, saliibiinta way ka cabsoonayeen madax.